Bismillahi raxmaan raxiim. Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee madasha jooga, maamulka gobolka iyo degmada, guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, aqoon-yahanada iyo ardada jaamacadda Timacadde, akhyaarta kale iyo aqoon-yahanada kale martida ah, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay ii tahay caawa in aan soo booqdo rugtii aqoonta ee gobolka Gabiley, jaamacadda Timacadde. Farxad weyn bay ii tahay inaan dareen la wadaago, aqoon iyo dood iyo is-arag la wadaago da'yarta gobolkan ee aqoonta badani ku dihan tahay, ee muxuu ahaayey maanta aynu joogno caawa hoolkii jaamacadda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa kadib, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halka inaan ka bogaadiyo barnaamijkii iga horreeyey ee aan soo gaadhnay, buuggii Kay Deegaan ee halkan ay ku soo bandhigtay muxuu ahaay Huda Cali Banfas. Runtii waxa weeye waa wax qiimo weyn leh, waa waxyaalahaynu u baahanay in dhallinyaradeennu ay muxuu ahaayey ay ku tallaabsadaan. Ummad walba aqoon-yahankeeda horumariya. Dunidu maanta waxay ku kala awood badan tahay waa aqoonta iyo qalinka ayay ku kala aqoon badan tahay. Waa laga soo gudbay waktigii dunidu hubka isu samaysatay qarnigii 19aad iyo 18aad ee dunida xadaaraddu ahayd iyo xooggu hubka. Aqoonta maanta talisa. Xilligaas innagu waxaynu raacaynay geela iyo beeraha iyo lo'da iyo adhiga. Markii ninka cad uu xadaaraddaa samaynayey, dowladdii islaamka ee ugu ballaadhayd ee Cusmaaniyiintuna waxyaalihii fashilka ku keenay waxay ahayd waxay ku mashquushay muxuu ahaa dhismayaal iyo beero iyo music markii waktigii dunida la qaybsanayay. Laakiin maanta waxaa qarnigii 20aad iyo 21aad soo noqday xilli aqoontu taliso. Dunidu maanta waxay u kala xoog badan tahay siday u kala fara badan tahay maaha, siday u kala hub badan tahayna maaha, waa siday u kala dhaqaalo badan tahay una kala aqoon badan tahay. Qaranan wax laga bedeli karinna ma jiro. Haddii maanta aynu dhallinyaradeenni wax qorayaan, waa qiimo weyn, waa horumar weyn. Shalayto ayay ahayd wakti laga yaabo badankiinu inaad markaa dhalateen, muxuu ahaa, ama qaarkiinba aydaan jirin ama qaarkiin yaraayeen. Halkan aynu hadda joogno oo iska daa muxuu ahaaye wax la qoray ee jaamacadana aanay waddankan jirin, waddooyinkuna Hargeysa ilaa iyo Booramana 100 checkpoint oo inama qoryasita oo da'yartii idinla midka ahayd oo dadka baadha ay joogeen. Bartan aanu ku marnay oo nalagu baadhay oon ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinkaasi soo waajaheen. Isbeddel weyn oo nololeed buu qarankani xaqiijiyey ilaa iyo 93kii markii aynu Boorame qarankan ku yagleelay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somaliland waxba u kordhayey, madaxweynihii iyo xukuumaddii timaadana waxuun bay kordhinaysay. Waa qiimayn gaara mid waliba maxay qabatay, taariikhdana lama dafiri karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haykal dowladeed buu qarankan ka sameeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wax weyn buu ku kordhiyey, doorashooyin buu qabtay. Dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye iyaduna weli taladiyadaa haysa, waana cadceed casar gaaba joogta, muddo xileedkeedina way dhow yahay. Taariikhdaa sheegi doonta waxay qabatay. Wax muran badan gala maaha, laakiin warya sheekana wuu ka hadhaa, taariikhna way ka hadhaa, shafaacana waa ka hadhaa. Shafaaca warya sheekaa ka hadha oo sida aynu iminka uga sheekayna madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa taariikh uga hadhi doonta iyo waryo sheeko. Dhaxal iyo muunaa ka hadhoo ninka hogaamiyaha qarankaa iyo tiimkiisa kaaliyaashaana Waxbay ku suntanaadaan oo lagu xasuustaa. Xisbigiisa waxaa iyagana u hadha dhaxal baa u hadho oo ama wuu u shafaaco qaada dowladdaasi waxay qabato, ama wuu waxa weeyaan ama waa lagu ciqaabaa. Shacbigaa ku ciqaabo ka codeeya hadday dowlad xun noqoto. Cod bay helaan oo waxqabadkii iyo wixii xukuumaddaasi keentay iyo xisbigaasi way u shafeeco qaadaan murashaxa cusub iyo xisbigiisa. Xisbiga Kulmiye Madaxweyne Axmed Siilaanyo uu hogaaminayey, doorashadii uu ku guulaystay, xukuumaddii uu dhisay oo maanta gebagabo ku dhow, shacbiga Somaliland baa ka markhaati kici doona waxay qabatay. Markhaatigaa la weydiin maayo raggaanu talada isku hayno, de iyaga waabaanu isku haynaa, markhaatina nooma galaan. Soonmaydaan maqli jirin nin xayigtiisa lagu qabsado qayb baa markhaatiga ka laga reebaa. Nacfijiid iyo lugjiid iyo naasjiid kuwaasoo dhan baa ka reeban markhaatiga. Gartana uma galaan, markhaatigana uma furaan. Ninkaad xaajada iyo hasha isku haysa markhaati kuuma noqdo, kugumana markhaati fura. Ama codkar ha noqdo, ama ha dood badnaado, ama ha dagaal bato. Waxaa noo kala markhaati kici doona shacbiga Somaliland haldoorkiisa, aqoon-yahanka, waxgaradkiisa, waayeelkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa ayaa ka markhaati kici doona. Lama qarin karo taariikhda xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Qarin mayno wixii madaxdii hore ay qabatay ee naga horreysay. Annaguna gaadhiga waxaanu ka dhaqaajinay meel adag ayaanu ka dhaqaajinay. Dambaabi mayna haddaanu naano gaadhi dhiidhi ku jira ayaanu riixnay. Time bay noogu qaadanaysay qudheedu. Gaadhigu markaanu diyaarsanay aad riixayso ama taayirka aad u banjarinayso ee aanu istaarnayn, markiiba geer culus kuma dhaqaajin kartid. Annagu Kulmiye Axmed Siilaanyo maanta wuxuu ka tegi doonaa dowlad aan dhiili ku jirin, mushahaarooyin lagu lahayn, daynna lagu lahayn, muxuu ahaa gaadhigeeduna istaaran yahay, dhammaan shaqaynaysaa, haybad leh, awoodna leh. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa laba shay. Dad aqoon-yaha baa tihiin, si akademiga marka loo qiimeynayo laba shay baa dowladda lagu qiimeeya. Waxay qabatay ee horumar cusub iyo hal abuur keentay waa lagu qiimeeyaa. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa dhibaatooyinka iyo carqaladaha ku soo kordhay dowladdaa soo wajahay, daadadka ku soo faruurmay iyo dhibaatooyinka hareeriyay siday uga dabaalatay. Labadaasaa la qiimeeyaa. Waxyaalo badan oo aan qorshaha kugu jirin baa kugu imanaya. Sidaad u maaraysaa caqli badnaan bay u baahanaysaa, adduun iyo cudud bay u baahanaysaa iyo cuud waa la qiimeynayaa, meel la iska dhigi maayo. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo waxay dalkan ku soo kordhisay hami iyo himilo waxqabad. Dadku inay wax qabsan karaan waa wax weyn. Ummadu waxay isku dhaafeen hal abuur. Shacbigana wuxuu ahaan jiray shacbi wax qabsada. Nolosheennu miyi bay ahayd, magaalo yar bay naga lahayd, xoolaynu dhaqan jiray, waxbaynu beeran jiray, magaalaynu soo garay, waxbaynu beeran jiray, innagaaba khudrad beeri jiray, innagaaba meelo u dhoofin jiray. Waxaynu nahay dad wax hal abuur leh, aynu dunida ka dambayno. Waxa weeye hami waxqabad baanu ummaddii ku beernay, niyad jabka qabtay horumar ballaadhan baanu horseednay. Waxaanu dalka ka hirgelinay wax weyn oo laga yaabo 7dii sane ila waa muddo dheere in nolosha caadi loo qaato. Laakiin haddii taariikhda dib loo eego ama maskaxda humaaggeeda dib loo celiyo, la garan karo waxa soo kordhay. Dadku markay waxyaalaha qaarkood nabadda iyo nolosha iyo caadi ula noolaadaan, waxay isaga arkaan wax caadi ah. Wax weyn baan qaban, horumar weyn baa waddanka ka qabsoomay oo aan degaan keliya ku koobnay oo dalkoo dhan saameeyey min bari iyo galbeed. Mashaariic waaweyn oo maanta caawa halkan aanan ka jeedinayn laakiin la yaqaano baanu dalka ka qabanay. Hadday tahay caasimadda, hadday tahay gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Sool oo ay gobolladii aan horumarku gaari jirin iyo Sanaag ayaa maanta laga markhaati kacaya. Gabiley waxay gobol weyn oo Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye meel gaara kaga yaalo oo laga taageero oo cod badan uu ka helo.
Waa goobtii iyo deegaankii iyo gobolkii marka codka Maroodi Jeex Kulmiye la tiriyo caasimadda gudaheeda Kulmiye mar walba ku horreyn jiray doorashadii 2003dii iyo shantii iyo 10kii iyo 12kii. Marka la tiriyo degmada Hargeysa dibadda loo baxo ee codkeedu debadaa ka yimaado, Kulmiye waa laga horreyn jiray. Kulmiye wuxuu mar labaad soo noqon jiray marka codka Gabiley soo dhaco ee Maroodi Jeex la isu geeyo, ayuu muxuu ahay, ayuu sida fiint, ayuu muxuu ahaa sida baarka ka muri jiray Gabiley. Kaasay ahayd. Gobolkan la joogo waxaa la isweydiinayaa, dad badan baa yidhahda hoggaankii Axmed Siilaanyo waa lagu khasaaray. Dad badan, dad kooban baa yidhahda, dad fara badanna waxay yidhahdaan dee waa lagu liibaanay. Waxaan u daynaynaa bulshada codaysataa. 4 bilood baa doorashadii ka hadhay. Haddii Kulmiye lagu khasaarayna Kulmiye wuu dhici doonaa. Haddii Kulmiye lagu libaystay hoggaankii Axmed Siilaanyo iyo himaladii xisbiga Kulmiye lagu badhaaray oo sidaanu qabno ayna qabaan dadka intiisa badan aanu aanu aaminsanahay. Xukuumadaha liitaa si khaldan bay wax u qiimeeyaan, qiimayn saxa baanu aaminsanahay inaanu haysano. Waxa weeye way caddaan doontaa. Gobolka Gabiley oo ah gobolkaa sheegan sadbusiimo iyo laaluush midna maanu siin, Axmed Siilaanyana ma siin. Waxsaanu aaminsannahay 7 sano ka hor Gabiley siday maanta tahay iyo maanta beelaale markhaatigiisu fogeeya. Inta mashruucee laga fuliyey gobolkan waa la soo baxaynaa, ciidana ma qarin karto, cadceedda sacab laguma qariyo. Gobolkan mashaariic waaweyn oo kalaa u soo socda, horumar baa Somaliland aanu wadnaa ummaddan inaan u dhiirigelino. Kulmiyow iyo Axmed Siilaanyo waxay u horseedeen qarankan inay dana dhaqaale ka abuuraan. Danaha dhaqaale iyo ganacsi waxay dalkan u horseedi karaan dad aqoon-yahanaa baa tihiin, saaxiibo hor leh. Maanta dunidu dayn inama siin karto, dal qaran madax bannaan ma nihin. Daynka waxbaa lagu dhistaa, waa la yska bixiyaa, deeq toosana ma heli karo. Waxaanu dirqi iyo tuxun, xirfad iyo xeelad siyaasadeed oo xeel dheer waxaanu ku samaynay inaanu abuurro sanduuqa horumarinta Somaliland oo dunida iyo taageerayaasheen iyo saaxiibadeen ku qancino war qariibka naga daaya, xantoobaanu u baahannahay, qariib iyo naga daayo, relief and emergency waxa laga naga daayo. Waxaanu doonaynaa war wixiinu meelay galaan oo laya waxaa Midowga Yurub baa dhisay, waxaa dowladda Ingiriiskaa dhistay, wax la yaqaan sanduuqaa lacag noogu shuba, nala maamula, lacagtaba inoo haya, hamuunuma qabno, annaguna halabuurkaanu leenahay muxuu ahaaye iyo halka wax lagu qabanayo waxa la qabanayo nala meel mariyo. Sanduuqaasi maanta lacag badan bay inoogu soo dhacday. Hargeysa waxaa maanta gabagabo ku dhow mashruuc dhowr iyo 60 milyan oo doolar ku kacay oo ay ku cabbi karaan 1,200,000 ee caasimadda ku noole. Waxaanu arkaynay priority-ga ugu weyn qarankan 40 milyan ku dhow, 1,200,000 caasimadday ku noosha, waa inay biyo heshaa Hargeysa. Legacy-ga xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dareensanayn value-ga lacag iska timaadaa ma jirto, xikmad iyo xeelad iyo halabuur baa lagu keenaa. Sidaasoo kale mashaariicda horumarinta, inaynu dekedeenna dhisno oo cusboonaysiino, inaynu waddadan dhisno, saldhigga military aa maqasheen ee dowladda Imaaraadka, waxbaanu dhaafsanayna war dunida waxbaa la isdhaafsadaa. Scratch my back, I'll scratch yours. Dhabarka iyo xoqkaagaa kuu xoqaya. Dunidu siyaasaddaasay ku shaqaysaa. Waxa cidlo taalla iyo tibic xaaraan taallaa ma jirto. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa nin fiican, waa taa maanta maqalkiisu isxidhayo. Waxaa muhiima maqalkaagu inuu isxidho oo dalkaagu shaqeeyo oo aanu isa soo taagin. Haddii aad raasamaalka cunto oo gurigaaga iyo dukaankaagu shaqayn waayo, da wuu kacayaa, cidina kaa dukaansan mayso. Waa kaa shaqeeyey, wuxuu gaala iyo carab keeno iyo wuxuu waa fiicnaan inaad 10 qolo jeebab ku ridataa, waa raganimo. Siyaasaddaa mid lamida waynu wadnaa. Waxaanu Imaaraadka saldhigga u siinay adduun iyo kaash iyo dilaal. Waa qaran cidina ma raanto. Wararka meelaha laga leeyahay war xumatashiilka iyo dadka maangaabka ahi ma aha aragti saxa. Waxaanu dhaafsannay wax weyn oo qaranka taariikhu noqon doona.
Oo Axmed Siilaanyo taariikhu noqon doona, oo Kulmiye taariikhu noqon doona, oo Muuse Biixi Cabdi u shafaaco qaadi kara. Waa maxay? Somaliland maqalkeedu ama wuu xidhmayaa ama wuxuu noqonayaa qaran shaqayn waayo, isbixin waaye. Deedna Soomaaliya inagoo huuda duubaynaa oo aan heshiis fiicanna gelin ayaynu midhmidh Soomaaliya u tegaynaa. Ganacsatadeennaa tegi doontaa, dhallinyaradiina aqoon-yahankaabaa Xamar u wada shaqo tegaysaa. Haddaan halkan nolol ka shaqayn, haddaan halkan horumar ka shaqayn, horumarku siduu ku imanaya? Ma bilaash baa wax laynagu siinayaa? Waa inaynu halabuur la nimaadnaa. Dekadda Berberi ama ta Muqdishoa loo tegay shaqo tegaya iyo ta Kismaayo ama ta Berbera la isugu imanaya. Waddadu deked keliya ma shaqayn karto, waa in wadda loo helaa. Waayo ciddaynu rabnayna wax ka iibino waa 100-ka milyana deriskeenna ee horumarkoodu kordhayo, ee Afrika maanta dalka ugu dhaqaala koritaanka badana iyo xagga populationkaba. Innagay maanta wax inaga iibiyaan. Waxaynu ku jirnaa trade deficit, trade deficit double digit baynu ku jirnaa. 500 oo milyan baynu maanta inagu bixina oo dhiig oo muxuu ahaye oo aynaan waxba ka iibin, ilaa khudradaynu ka soo iibsanaa. Waxaynu doonaynaa wax ka iibino, saynu wax kaga iibin karnaa? Service baynu ka soo bidi karnaa. Waddadaasaanu siisanay saldhiggaa aa arkaysaa, waddo weyn oo aynu ka dhisanno oo 9 bridge oo cusub leh ilaa Wajaale ilaa Berbera oo hadda la bilaabayo. Gubadkaan gubi doona maaha, 20-ka saldhigga sannadodaanu bixinay maaha. Dee inagu maanta aynu waxbaanay, ninkaa qaawan baynu nahay. Inagu sanadka koowaad iyo labaad baa waxeenna aynu u baahannahay, iyaguna 20 sano aynu u baahan yihin. Waxaanu ku nihi annaga haddaanu u baahnay 5 sano kadib iyo 10 sano kadib kirada naloo siiyaa. Dee Ilaah baanu leenahay, 20 sano ka hor Imaaraadku sidaa ma ahayn. Cidina Ilaahay inoogama dardaar wenin, macdan buu inoo soo saari karaa, aqoon kaluu keeni karaa. Waxaynu noqon karnaa dad aqoonba yeesho dunidaba dilaala, sida Hong Kong iyo Singapore iyo muxuu ahaa waddamada iyo Malaysia dhaqaalahaba lahayn ee aqoonta dunida ku qabsaday, iyo South Korea ayaynu noqon karnaa. Waxba inagama xigaan, way isbeddel ummadeed baa iman karaa. Waxa weeye horumar baanu waddankan wadnaa. Nasiib darro weyn baanu u aragnaa dad muwaadiniina oo aqoon-yahana iyo rag dalkan doonaya inay madaxweyneyaal ka noqdaan horumarkaanu ummadda u soo wadnay inay soo taagaan. Oo ummaddu waxay wada leedahay ee guud ciidama diido, lagumana cadanyoodo. Siyaasadda waa lagu loolamaa, dimuqraadiyadda tab baynu u samaysanay, hadba kii adkaadaa loo sacabtumaya, qarankana madaxweyne ka noqonaya. Hase yeeshee waxaa jira rukumo asaasi ah. Qarankan inuu horu maraa waa wax weyn. Ceeb iyo nuqsaan siyaasadeed baanu anigu u arkaa iyo intayla aqoonta ahi in rag waaweyn oo dalkan doonaya inay madax ka noqdaan ay horumarkii qarankan ka hor yimaadaan, oo maalin walba ay la mawaaqiif siyaasadeed noqdaan dowladda Muqdisho, madaxweyne Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey. Waar meenay ahayn? Waxa weeye qarankan wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Waxaan u aragnaa in horumar, in saaxiiba loo abuuro, in dano dunida la aynu siyaasad dhiiranaynu isticmaalno. Go'aamada aanu qaadanayna ee inaanu cid taageerno waa siyaasad shaqaysaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamo, oo maalinba marka qiimayn la sameeyo dareen keenta, coolaad keenta, saaxiibana keenta. Ma qabno inaanu cadow dalka ku soo hogaamin. Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye waddanka wax weyn bay ka qabteen. Taa macnaheedu maaha ku doodi mayno qabyoo dhan baanu gufay. Wax badan baanu qabanay, haddana waxaanu qiraynaa in qabyo badani jirto, waayo waxaanu waxaynay waa muddaxilaad kooban, waayo duruufaha iyo challengesku way badan yihiin. Nabadgelyadii baanu adkaynay, ciidamadii qarankan baanu dhisnay, dhismayaal badan iyo mashaariic badan baanu keennay, horumar weyn baanu samaynay, shuruuc badan baanu samaynay. Haddana waxaanu qiraynaa in shaqala'aani waddanka ka jirto oo dhallinyaradii aqoon-yahankii ay shaqalayiin. Waa arrimaha aanu ugu dhiiranay inaanu horumarkan keenno, inaanu dekedan dhisno, waddadani shaqayso, oo aanu keenno shirkado badan oo kaleo isku soo dhiiradaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi maanta waayo araga ummadda run baanu u sheegaynaa. Waxaanu qabanayna waa wax cad, manifestka iyagana maalin dhow baanu soo bandhigaynaa. Waxaanu maanta wadnaanaa waxa weeye hogaamiyashi raban, hogaamiyashi raban oo aan layle ahayn, oo ah ummaddan iyo dalkan nin soo halgamay, aqoon u leh, shalayto ah kuwii maareeyey waxa aan ka sheekeynayay 100-kaa check point taariikhda Muuse Biixi Cabdi bay ku jiraan.
Ee Boorame ilaa iyo Berbere ahaa raggii maareeyey isagoo wasiire daakhiliya buu ah. Caqligii iyo xiniyii iyo raganimadii isagoo uu wasiira ku maaleeyey, madaxweynihiisuna talada iyo hal abuurka lahaa, hadduu midada daabkeeda qabto wax badan buu maarayn karaa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiye ka qaada meesha Axmed Siilaanyo dhigay. Axmed Siilaanyo ninka ka dambaynaya waa inuu yahay nin shirraban, qaranka taladiisana lagu aamini karo. Waa inuu yahay nin duruufaha adag kala dabaalan kara ee ha maanta ku gadaaman. Waxaan ku soo ururinayaa sanadkii ugu dambeysay dalka abaaraa ka dhacay, waxaa ka dhacay xoolihii iyo laynaga joojay. Waxaa Ilaahay baa inoo keenay oo qadaray subxaana wa tacaala. Waa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Dhibaatada dhacdana Ilaahay waa loogu mahadnaqaa. Ma ahayn dhibaato Kulmiya keenay, ma aha dhibaato Siilaanyo siyaasad xumo ku keenay. War abaarta Ilaah baa keena, xoolaa laynaga joojiyeyna war maanu hibo iyo hoodo xumi, ma hibo iyo hoodo xumine, Ilaahay baa keenay. Haddana waa taa maanta dalkeenu wuu jiraa. Waxaan meelaha mararka qaar ka maqlaa sicir bararkay dowladdu ku guul daraysato xaliil kari wey. Dunida sicir bararku waa wax ka dhaca, waa cudurro dunida soo mara, qaramada waaweyn buu ku dhacaa. Maraykankaa dunida ugu xoogga weyn iyo Yurub oo dhan baa muxuu ahaa qalalaase dhaqaale ku dhacay dhowr sano ka hor. Qiimo dhaca lacaguhu waa wax dunida ka dhaca. Iminka innaga xoolaheennii adkaa ee la joojinayay si akademiga baad u baari kartaan maxaa keenay dhibaatada, si akademiga baad u baari kartaan aqoon-yahanadiinu. 303,500,000 oo neef bay dekadda Berbere ka dhoofin jiray. Neef walba $100 baa laynaga siistaa. 350 milyan oo lacagoo adaga bay naga soo geli jirtay. Waa qodob. Laba, xawaaladaha waxay naga soo geli jireen 250 milyan sanadkii lacag ku dhow oo ay xooggeenna dhoofsani soo xoojin jireen oo eheladooda iyo qaraabadooda soo diri jireen. Way yaraatay, way soo gudhay Yurub iyo xooggeedii iyo waqooyiga Maraykanka. Waa arrin labaad. Saddex, abaaraynu ku dhacay, purchasing powerkii baa yaraaday, wixii soo degayey baa yaraaday, cashuurtii baa dowlad ahaan annagaba naga yaraatay. Cashuurtii xeelad iyo xirfad la'aan nagagama yaraan, duruuf Ilaahay bay uga yaraatay. Waxaas oo waayaabaa inagu yimi. Dee markaa marka doolarku yaraado oo lacagtii adkayda waddanka soo gelaysa yaraato, baahi doolar baa abuurantay. Dhiigbax qaad baynu qabnaa oo afraad, lacag adag baynu habeen walba doonayna inaynu dalka Itoobiya u gudbino oo qaadku sababu yahay. Habeenkii 9-ka markay tahay suuqay soo gelayaan, waa inay helaan boqolaal kun oo doolar. Hadday waayaan qiimo alla iyo qiimahay doonaan bay ku faasaxayaan. 1 milyan 800, 900, intuu doono ku faasaxay. Waxyaalahaas waa waxyaalaha keenay sicir barar. Haddana sidaasaanu kula tacaalaa dowlad yar oo lacag adag baanka wooloo dhigaala oo aan AIMF iyo World Banku kabin. Waa saasaynu ku tugtug badanna ku raganimo roonna. Ilaahay qadarkiisa iyo siyaasad wanaag baanu kaga dabaalanay. Ee dowlad liidatoo jilicsan haddaanu nahay, daadkaa wayna qaadi lahaa annaga daaya idinkuigu dhammaanteeba wayna qaadi lahaa. Rag badan baan raggu qaarkii baan libta isu qirin. War sicir bararka iyo qiimaha lacaguhu dunidoo dhan buu ka jiraa. Masar buu jaanjaamay, qaran inaga weynaa, ummadaha Carbeed dalka ugu weynaa. Itoobiya dariskeenna ayuu maanta intuu marayaa la socotaa birtiyo doolarku. Soomaaliya wuu daandaamiyo, iyada lacagteeduba ma shaqayso, inaga teenaaba shaqaysabe. Waxa weeye marka qiimo dhaca lacaguhu iyo doolarka dhibaatadiisu dunida oo dhan buu ka dhacaa, waddamada qaarna wuu kaabsadaa. Si caqliyan oo akademigana waxna waan idinka tibaaxa, idinkuna dad aqoon-yahana oo assignment samaysan kara oo qori kara researchyo cilmiya ayaa tihi. Sameeya researchada. Waxaanu ogol lahay oo diyaar u nahay inaan doodan nimaadno, aqoon-yahanadu diyaariyaan oo su'aalana laga weydiiyo. Ma aha hadallo hadda xag jira oo laysku xoqayo. Dooda aqoon-yahanaa baanu diyaar u nahay. Haddii la hayo diyaar baanu nahay inaan miiska soo fadhiisano. Waxaanu nahay xukuumad waayo aragoo bisil, dhaliishaanu qaadan karnaa, waxbaanu dhegaysanaa. 8 sanaanu mucaaradayn, annagu layli ma nihin, qolo socodbaradana ma nihin oo raadlaqaajis ah. Waxaanu nahay xisbi rugcadaaya oo dhaliisha dhegaysan kara oo aanu ceeb u aqoon in lagu dhaliilo.
Iyo in lala doodo intaba diyaar baanu nahay. Aqoon-yahanadana waa ku soo dhaweynaynaa saaxada. Waxaanu ku soo ururinayaa, annagu waxaanu nahay, waxaanu qabannay wax weyn. Muddo xileedka Kulmiye ee labaadna wax weyn ayaanu qaban doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu aaminsanahay Somaliland inay Kulmiye ku jabin ee ay siyaasadayadii iyo tii Axmed Siilaanyo ay mahadisay. Markhaatigaa weydiin mayno ragga aanu ishayno, kuwa waanigii heeseeyey. Waxaanu weydiinaynaa shacbiga wixii indhahoodu caafimaad qabaan ee indhahoodu wax arkaan, qalbigooduna dareenka fiican leeyahay ayaanu marti uga nahay. Waxaanay caddaan doontaa maalmo dhow bay sida ciidda, sida qorraxda u caddaan doontaa. Kulmiye lixda gobol ee dalka, afar gobol buu mar walba ahaan jiray, ayuu ahaan jiray hormoodku ahaan jiray oo ku hoggaamin jiray taageerayaashii Kulmiye. Haddaanu xisbi xun nahay iyo xukuumad xun, madaxweyne Siilaanyo hoggaamintiisina lagu guuldaraystay, unpopular party and president baanu ahaan lahay. Siilaanyo markuu ka soo dega garoonka, bulshada iyadaan cidi soo saarin baa meel walba laysu taagaayoo laga salaamaa. Waxay muujinaysaa rabitaan. Xisbiga iyaguna waa la mid. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay xisbi dhisan iyo xukuumad dhisan, ummaddanna wuxu qabatay waxna u qaban doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wixii su-aalana diyaar baanu inaan ka jawaabo. Aan jecelahay inaan idinka mahad celiyo sidaynu isu dhegaysanay, anigana aad ii dhegaysateen, aniguna aan idiin dhegaysanay. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay, muxuu ahaayey, wax badan baa iiga kordhay kulankan, waxaanan runtii uu noqon doonaa mid halkaa ka sii kordha. Waanan ka mahad celinayaa dhallinyaradii su-aalaha ay wada weydiisay dhammaan. Waxaan kaloo jeclayaa halkan ka bogaadiyo abwaan Suhayb gabaygii qabyaaladda ku saabsanaa iyo Maryan Cabdilaahi Suldaan oo labaduba muxuu ahaayey dhibaatada iyo aafada qabyaaladdu inagu hayso ka hadashay. Waa waxyaalaha aynu u baahnay ummad ahaan inaynu ka korra qabyaaladdu. Qabyaaladdu qaran meel ma gaadhsiiso. Dhallinyaraduna inay ka xorowdo waa lagama maarmaan, qarankuna inuu ka xoroobo waa laga maarmaan. Intaa marka laga tago, labadii su-aalood, inkastoo gabadhii inantii halkaa ka hadashay magaceeda aanan Asma iyo Maxamed Ciise Sheekh Maxamed. Su-aasha Maxamed Ciise haddaan ku horeeyo, inkastoo meyirku ka jawaabay, horta marka ugu horeysa madaarka Gabiley baan doonaya inaan isdul taago. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay markii ugu horreysay taariikhda qorshe qaran ayaa xukuumadda Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay ay samaysay. Qorshaha ummad waliba qorshay leedahay. Waa ereyga ku habboon af Soomaali. Ereyga qorshaha la yidhaahdo, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ereygaa bixiyo af Soomaaliga ku soo daray xilligii uu dowladdii Soomaaliya ka ahaa wasiirka qorshaynta ayuu planning ereyga la yidhaahdo muxuu ahaayey bixiyey. Afkan lagu hadlo ee bulshada Soomaaliyeed maanta ku hadasho wuxuu ahaa af aynu inagu aqlabiyaddiisa iyo suugaantiisa aynu leenahay. Xataa raggii silbiskii af Ingiriisiga ahaa turjumay maydaan soo gaadhin, dee dhalinyaro iminka maasha Allah yaryar baa tihiin, laakiin annagu raggii af Soomaaliga wax ku bartay baanu ahay. Buugaagtaanu ku dhigan jirray waxaa ku qoraan jiray raggii turjumay, Gahayr, Muuse Galaal, waxay ahayd rag reer Somaliland ayay ahaayeen. Marka xaqiiqdii qorshaha ayaa qaran waliba samaystaa. Markii ugu horreysay taariikhda ayaynu qorshe 5 sannadood samaysanay. Qorshahaasi wuxuu xaqiijinayay meel walba waxa laga qabanayo iyo baahideeda. Qaranka isku sibaa loo maamulaa, laakiin waxma wada baahnaa. Xukuumadda wanaagsani ummadda baahideeday bay kala qaabaysaa. Gobol baa wuxuu u baahan yahay jaamacad iyo waxbarashada in xoog la saaro. Gobol baa wuxuu u baahan yahay biyo in xoog loo saaro. Ila ummadda waxbaa loo qaybinaya, meel qura wax lagu kuusi maayo. Gobol baa madaar u baahan, gobollo deked buu u baahan yahay, gobollo wuxuu u baahan yahay waddo.
Qorshe qaran baanu samaynay oo salka ku haya mid oo salka ku haya xaqiiqo aan mala awaal salka ku hayo, oo salka ku hayo maxaynu qaban karaa, oo salka ku haya isu dheelitiraan iyo cadaaladeed. Gobollada dalka haddii iminka aanu sii dayno wixii laga qabtay, gobol walba waayihiisa iyaa wax laga qabanayay. Gobolka Gabiley baahihiisa koowaad waxaa ka mid ahaa arrimaha dhinaca beeraha. Dhowr iyo toban milyan oo dollar mashaariica baa qaybna dhammaatay, qaybna hadda socota oo beeraha ku saabsan. Waayo waa dhul beereed, xoog baa la saaray, mashaariic waaweyn oo biyo xidheen iyo beeraha baa ka socda. Waxaa ka jiray biyo la'aan Wajaale, waxaa ka jiray cusbitaal la'aan baa ka jiray. Halkanna sidaasoo kale gobol buu ahaa u baahan wasaaradihii gobolka oo dhan in laga dhiso. Xarumihii gobolka oo dhan ayaa maanta halkan ka dhisan, wasaarado kooban marka laga tago. Xarun gobol may lahayn, wasaarada daaba qaybtaasaa ugu dambaysay. Gobolba waayihiisa ummadda waxa yaraynu haynaynu u qaybinaynaa. Marka baahidu madaar ma ahayn, halkan garoon baa jiray xilligii dagaalka sokeeye irmaanaa. Baahida gobolka Gabiley qaranku uma arag inay garoon noqoto. Booramana markaa umaanu arag, waayo caasimadda waxa yaraynu helayno waxaanu aragnay in Cigaal International Airport aynu dhisanno garoon weyn oo runway dheer oo 3700 runwaygiisu yahay, oo terminaalkiisa la wanaajiyo oo aynu ka soo wada degno. Dad yar baynu nahay, dhaqaalo kooban, weli domestic flights maynaan samayn. Meel wanaagsan inaynu ka soo wada degnaa danteennu hay. Wax badan baanu qabanay. Ninka Somaliland ee ka soo baxay Yurub iyo Maraykan wuxuu iman jiray isagoo baaba'ay Hargeysa, waayo garoonkuna garoon weyn ma ahayn, garoon adagna ma ahayn, diyaarada casrigina ma iman jirin. Maanta qofka caawa maqribka ka soo baxay London 6da subaxnimo wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, isla 8da subaxnimo wuxuu ka quraacan karaa Gabiley. Waxaynu xaqiijinay soo geeska Afrika oo dhan inaynu noqono meelaha ugu flightka badan ayaynu xaqiijinay. Diyaarad caalamiyaanu keennay. Waxa weeye 10 garoon iyo 5 garoon midna umaynaan baahnayn, waxaynu u baahnayn laba garoon aynu ku mintidno waaweyn. Xoolaha halkaa gelaya gobollada kale waxay uga baahan yihiin deked, waddooyin. Gabiley waxaa baahideedu tahay waddo weyn. Waxay tahay in Wajaale aynu dry port ka samayno oo aanu wadno. Waxyaalahaasaa baahida gobolkan. Markaa waan saxayaa, si dhiiran baan u tilmaamayaa, waar halkan danteedu madaar markaa ma ahayn, waayo baahida marka laga hadlayo waa inay tahay wax laga faa'iiday socda iyo Laascaanood wuxuu doonaya inuu ka Hargeysu doonaya inuu ka magaalaysto. Wuxuu deedna dadku wuxuu ku qasbanaaday maca ka Berbera u socdaa inuu Hargeysa ka dugo. Horta taa waan saxayaa, bakhaylnimona ma ahayn, quurislaana ma ahayn, laakiin qorshaha qarankiisa ku haysa. Mustaqbalka way iman doontaa. Wajaala Gabiley baa yeelan doonta, Booramaa yeelan doonta, Laascaanood baa yeelanaysa, Ceerigaa baa. Markaynu noqonno ummad waxesho dhaqaalo, middle classkeedu soo bato, ganacsigoodu bato, waxaynu u baahannahay domestic flights badan. Dabeedna garoonadeennu waxay noqon doonaan garoonno runway casriya leh. Inta ka horeysana waxay noqon doonaan garoonno ciid ah oo la kabisay oo diyaarado yaroo propellers ay ka shaqeeyaan, oo waa tallaabada tan xigta. Aniga soo dhaweynteydii waxaan qabaa in si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka oo ku-simey madaxweyne ahaa, murashax ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ahaa, si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Xukuumaddana xubno badan baa la socday iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay saamayn inay yahay xilli diiwaangelintu socotuu ku soo beegmay oo goob walba laga hirdamayo oo kuyiyo lagu jiro, kormeerna wuu ahaa, saamayn bay leedahay. Cabdiraxmaan halka waa iman doonaa iyo guddoomiyaha xisbigu, nin waliba ciisaantiisu ceel keenaya. Qolada Waddanina way iman doontaa, Uxudna way iman doonaa. Qoori fagaaray ku warsheekootaa, halkanay iska iman doonaan, way muuqan doontaa sida loo rabo madaxda Kulmiye. Aniguna waxaan ka mid ahay wasiir xukuumadda ka mid ah, Kulmiye baan ka mid ah. Oran maayo wasiir weyn baan ahay, wasiirada kale wax dheer ma ihi, wasiir caadiya baan ahay wasiirada la mid ah. Haddaan qayru marquub ahayna, anigu sidaa ii soo dhoweeya iyo midna ma odhan, martibaaban ahaa, waa lay talinaya aniga, anigu waa lay talinaya, si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey. Gobonnimadaa salka ay ku haysa dadka Gabiley iyo horumarkeeda taageerana waan. Haddaan qayru marquub ahayna dee laymaba soo dhoweeyey. Soo dhoweynta waxaa sabab kale ku ah Waa xukuumadda Kulmiye taageeraday gobolkan ku leedahay iyo xisbiga Kulmiye ayaa sabab u ahaa. Anigoo quri meesha ma marayna, waxaanu maraynay ilaa iyo 7 golaha wasiirada ka tirsan oo wasiiradii wasaaradaha culculus ka mas-uulka ah, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii muxuu ahayey qorshaynta, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii beeraha, wasiirkii warshadaha, wasiiru dowlii beeraha, wasiir dowlii ganacsi. Intaas wardee waxaan nahay garab weyn iyo gaashaan weyn. Markaa rabitaanka iyo taageeradaanu Gabiley ku leenahay ayaa sababaye, mid aniga shaksiyana ma ahayn ee waxay mid xukuumaddii xisbiga Kulmiye, dowladdii talada dalkan haysay lagu soo dhaweeyey qayb ka mid ah. Taana runtii waa bogaadinaynaa, waa ka mahadnaqaynaa, waa ku abaal haynaa. Waxaanu leenahay Gabiley Kulmiye abaal bay ku lahayn, Kulmiyana sidii uu reer Gabiley noogu liseen ayaanu ugu hambayn. Haddaanan ugu hambayn sidaa noloma soo dhaweeyeen, kabaha naloo taagi lahaa. Intaas taasaan odhan lahaa. Arrintii gabadha muxuu ahaa Asma aad bay u mahadsan tahay, inkastoo hablaha lagu yareeyey su-aalaha. Arrinta jaamacadaha in la yareeyo, inaynu jaamacada yeelano, waxaan qabaa horumar Somaliland weyn Somaliland ku soo kordhay bay ahayd. Weliba Geeska Afrika, dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, jaamacadihii ugu horreeyey ugu qiimo lahaa baynu samayn. Jaamacadda Camuud oo runtii aan bogaadinayo haldoorkeeda iyo hoggaankeeda, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burco, jaamacadda Timacadde, jaamacadda Berbera, markii dambena jaamacadii privateka baa furmay. Nasiibka aa hesheen annagu maanu helin. Nimco weyn baa maanta haysataa. Nimcada ninka hayaa, ninka caafimaadka qabaa, haddaanu cudur arag ma garto caafimaadkiisu qiimaha ku fadhiyo. Annagu waxaanu ahayn dhallinyaradii dhowr iyo siddeetankii waxbarashada ka baxday sekondariyaasha. Waxaanu ka warwari jirnay Muqdisho keliya waxbarasho loo tegi jiray, waxaana wax lagu bari jiray af Talyaani marka laga tago jaamacadda Gahay oo macalinimo laga baran jiray. Inta kale oo dhan maca medicinku ardada aqoonta leh brightka ah oo aan ka mid ahaa, waxaanu ka warwari jiray inaanu jaamacadaha tagno. Mar waa kaa fogtahay inaan dhallinyaraa oo 17 jir, 18 jir, 19 jir ah markuu halkaa tago, Xamara duruufteedu adag tahay, duruufo iyo qalalaaso siyaasadeedna dhowr iyo siddeetankii jireen, way adkay cid ku haynaysa. Maanta idinku kambalkaa waxbarashadii jaamacadu idin yihi waa gallad aada u weyn. Iska daayee Hargeysaba uma baahno inuu tago inanka Gabiley ka baxay Tibcadu gelaya, ka Camuud Boorama ka baxayna sidaasi leeg, ka Burco saasoo kale, Laas Ceergaaba imika waa laga sameeyey, Laas Caanood Nugaal University baa laga sameeyey iyo Golis. Waa wax weyn weeye, laakiin mid haddana sax weeye, jaamacadaha tayadooda in la habeeyo oo la eego oo tayadooda qiimo yeelato waa wax weyn. Waxaanu u samaynay xukuumad ahaan commission ayaa madaxweynuhu sameeyey. Xisbiga Kulmiye waxaa barnaamijkiisa ku jira baxdo waa talo wanaagsan waxbarasho. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaantiinba, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa u salaamantiisa.